Kalsoonida waa waxa ugu muhiimsan oo u baahan in laga dhiso caruurta, especially gabdhaha. Waqtiga ugu adag uu qofka soo mari karo waa caruurtinimada. Dhaawacyada ugu waaweyn waxay kasoo gaaraan society-ga ku hareeraysan. Ilmahaaga wuxuu ku badbaadi karaa inaad jacayl badan tustid, hadallo kalsooni gelinaya inaad ku dhahdid mar walba. Maxay gabadha muhiim u tahay more kalsoonida in laga dhiso than wiilka? Gabdhaha emotional ahaan dareenkooda aaday sensitive u yihiin markii la barbardhigo wiilasha. Midda kale, gabdhaha waxaa lagu soo koriyaa inta badan be perfect. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa gabadha inay kalsoonideeda ka dhex raadiso niman aan aqoonin qiimaheeda. Asxaabta, waxaan joogaa xeebta Jasiira, waa sanad ka hor 2021kii May. Waxaa muhiim ah gabdhaha markay yaryar yihiin in la baro jirkeeda inay ayada leedahay oo qof walba xaq u lahayn inuu ku xadgudbo, in ay isku kalsoonaato, in ay qurux badan tahay, ayna ka sugin qof kale inuu u sheego in ay qurux badan tahay.
Maxaa haysaa, walaal?
Ala malayga waxaa waaye, malaygan anaa soo dabtay. Shaqan ka bilaabay.
Been Badana.
Shaqan ka bilaabay Xamar. Malayga fresh-ka badda ka soo guraa subaxii aroortii. Maxaa la dhahay, waa kana. Jeeni aa la dhahaa kan.
Waa been sheeg.
Qofku markuu dhalinyaro yahay waxaa laga yaabaa inuu la kulmo social anxiety wax la dhahayo, inuu dadka markuu ku dhex jiro walwal badan iyo kalsooni xumo dareemo. Waa muhiim ayadana in ilmaha markay yaryar yihiin laga dhiso lana baro inuu u jawaabo qofkii si qaldan ula hadlo. Maxaa dhacay? Badanaa ilmaha aamuso ayaa dhaawac ku dhaca, kadibna social anxiety-da waxyaabaha sababay kamid tahay.
Baashaalka waa bilawnay, nin walbo burhaantaada banaanka keen. Buuraan koraa waa bururaa, baalaan baxsahaa waa buubaa. Buuraan koraa koraa waa bururaa, baalaan baxsahaa waa buubaa. Buumba leegu yeerihaaye, mana leega badihaaye. Buumba leegu yeerihaaye, mana leega badihaaye. Ubalo, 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 ubalo.
Waxay isku arkaan dad aada u kaftan badan, furfuran, laakiin kaftankooda aad ayuu mar walba u qaldan yahay. Waxaa laga yaabaa inaa marar badan lagu sheego haddaa gabar tahay inaa is asturtid, laakiin in dabadaada, lugahaaga, dhirirkaaga, cayilkaagaba maanta dhan lagu kaftamo oo wax xun oo ku dhibaya laga sheego. Gabadhu caynayo leeyahay waa ku jeclahay. Waxyaabaha la yaabka ah Soomaaliya normalka ah waa in gabdhaha la caaya haddii jidka mareyso, haddii suuqa mareyso. Weliba waxaa laga yaabaa in waqtiyo badan gabadhayda hormonal ah oo aad depression iska haysto, iska walwalsan, in hadallo xun oo dhaawaco lagu soo dhaho. Gabar hadaa tahay waxaa u baahan tahay inaad isdifaacdaa si aad relax u dareentaa. Hadalka lagugu dhahayo ha iska qaadan mar walba. Aniga shaqsiyadeeda waan dhibsan jiray markaan suuqyada waaweyn dhex marayo, hadallada ay igu dhahayaanne kama aanay heli jirin.
Inta aan kasoo arkay, ragga Soomaalida isma bedelaan ilaa ay ka hor imaadaan gabdho badan oo isdifaaca.
Isku sibay u socdaan, isku sibay u socdaan. Saamiya jacaylka, saamiya, saamiya cayaarta, saamiya, saamiya sideedba saamiya. Naftaydu waa siisa sabay.